Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa bixisay 250 abaalmarinood oo qayb ka ah 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay bixiso. Madal ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha aad u tiro ka dhacday garoonka kubadda kolayga ee Timacadde ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group. Ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mid madaxda sarsare shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil Group, waxaanay ka warbixiyeen abaalmarinadan kala duwan ee shirkadda Somtel ay ugu abaalmarinayso macaamiil.
11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaari oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaaraya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeelay si siman.
Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaarigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaari aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo hanu maanta ku furayno gaarigaas iyo 250 kale oo hadiyadood oo ay runtii macaamiishu ay u siman yihiin.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkadda Somtel ku bogaadiyey adeegyada ay bulshadooda dib ugu celinayso wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Somaliland iyo tiknolojiyadda isgaadhsiinta Somaliland oo shirkadda bogaadiyey.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay walaal.
Oo ay ka mid yihiin moobilo, dahabyo iyo sidoo kale gaadhiga qaaliga ee loo yaqaano Hyundai oo ku guulaystay Sakariya oo ka mida dadka guulaystay. Waxaan u mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aada iyo aada u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay, muxuu ahaa, qofka ku guuleystay, muxuu ahaa, gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.